Waxaan aaminsanahay qaarad qaldan inaan ku dhalanay, dad qaldan inayna dhaleen, meel qaldan inaan ka imaanay, wadan qaldan inaan deganahnay, ummad qaldan iyo niman qaldanna inaan anaga aaba ka dhalanayba. Wallaahi been makuu sheegayo. Wax weeyaan because waxyaalaha jaraa'ibada ah oo gabdhaha iyo caruurta yar lagu sameynayo waa wax maskaxda bini'aadamka aanan geli karin. Dowlad ka hadlaysaa ma jirto, wadaad ka hadlayaa ma jirto, laakiin the moment aa futada soo qaabsatid oo surwaal aa soo xiratid, 15 iyo 20 iyo 50 video baa lagaa soo kala sameynayaa. Naagtii dhahda fiiri shuushu kaba soo tag. Wallaahi bilaahi sheekadan ma ahan gender, maxaa la dhahaa ii sheegay, maxaa la dhahaa mataqaanaa kala mataqaanaa nin nacayb iyo waxaas maahan. Naagtii dhehaysay ninka nimanka lacag ha lagu raaco, naagta dhehaysa fiiri heer waxaa la gaaray lasoo baxay meel lasoo fadhiisiyey la dhahay raaligelin waa inaa bixisaa. Wadaadii inay istaageen, ummadii o dhan, shacabkii o dhan inay wada gariireen, nimankii o dhan inay wada gariireen, ay sheeg oo mataqaanaa ayaga dhan ku wada dhacay. Habeenkii xalay tagay gabdhahan yarkaa la kufsanaayo, gabadhii la gubay oo mataqaanaa ninkeeda gubay ilaa hadda.
Hadda anigu ma kuu daaraa isla Kelmadii ayadu tiri ha eeg hadiyaa fiiri, isla kelmadii ayadu tiri culimo adeegsanaysa oo naagaha garoobada ah ha guursanina.
Exactly, way dhahaanba culummadu, way dhahaan maaragtay Si clearly intay usoo waxay dhahaan culummada iyo naag garoob ayaa la guursanin.
Lama guursado. Ma kuu daaraa ma kuu daaraa iyagoo dhahaya haddii la guursado Fidnaa ka dhalanaysa, waa fidno dumarka Carmalka ah haddaad guursataan waa fidno, ha guursanina.
Waa fidno.
Maarta qof raaligelin ka bixi la dhahayo taas waxaa baa
Anaga because waa it's been normalized in nala abuso. Waa ummad normal nimanka agtooda caadi bay ka tahay inayna caayaan, sida la rabo naloo galo, nala abuso, nala jiidjiido, sidii la rabo no, maxaa lahaa nalagu sameeya. Laakiin the moment aad ayaga wax ka sheegtid, nin nacayb baa kugu jiro, waxaa tahay qalbadaa ku go-an, balaayaa tahay, shaydaan lasoo dirsadaa tahay. Anigaas aan kula hadlaya waxaa la dhahaa gaala lacag kusoo siisay oo motive baad wadaa, meel walbeetaa lagaa soo wax maxaa lahaa lagaa soo sheegsheegayaa. Waa abaayo macaanay waa Ummad
Ugu badan la iisoo qoro waa feminist. Waxaan kuri walaalo anu asmaay feminist qof markuu iisoo qoro waaba qoslaaba, male and female aan kala ilaaha bay iga dhig marka waa Ma nin inaan noqdaa doonaysa see doonaysaa inaan noqdo marka genderkaygaad igu caynaysa ilaahay wuxuu aniga ii
They should they should know the
Genderkayga igu caynaya iyo xaqayga iyo xaquuqdayda.
doortay ayaad igu caynaysa iyo xaquuqdaydii dumarnimo ilaahay ii doortay suurad iyo suurad
Xaquuqdayda maxaa xaq u leedahay waay waayaad xaq u leedahay xaqa waxaan leeyahay sababta u leedahay
Islaamka la ogol yahay is allowed to be a feminist in Islam.
It's allowed, exactly. Waxaa lagu leeyahay waa saan, waa kan, waa xaqayga, xaqayga maad iga rabtaa inaad iduujisatid.
Waxyaabaha qaarkooda baa yaan la ogolaanin dullinimo waay waxyaabaha qaarkood carruurta
Dulinimo waay. Marka haweenka Soomaaliyeed waa inaa naaheedhe haddaadan hadli karin, Ilaahay baa faro ku siiyey, Ilaahay baa ku baray sida wax loo qoro, wax qor. Dulinimada iska daaya, madaxaan aad roorinaysiin, aad saas dhehaysiin, aad madaxyada aad saas u wada dhehaysiin iska dhaafa. Wallaahi because abaayo shuushu dhibka jiraa waxay tahay waxaan kusoo wada kornay, waxaana loo soo carabaabiyey oo hablaha Soomaaliyeed oo dhan loo soo wada kariyey, maxaa lahaa loo soo mataqaanaa koriyey in ay u duleysnaadaan nimanka, inay u duleysnaadaan familkooda. Naag dhanaa waxay ku leedahay famila responsible ka ahay, sharaftoodan ahay. Sharaftooda matid, adigaa naftaada sharaf u leh, Ilaahay xaggiisaa sharaf ka leedahay. Ummad oo dhan oo adiga kaa waaweyn maxaad korka u saaranaysaa? Dad dhan maxaa korka halkaas u saaranee? Ninkaba ma saartee, waaya adiga u saaran?
Waxaa iga su'aala.
Ummad sharafteeda matid, adigaa naftaada sharaftaada adiga waay.
Aniga asmay waxaa iga su'aala.
Adiga markaa is-sharfisid markaasay ummadda kale ku sharfaysaa.
Aniga asmay waxaa iga su'aala. 11,700 iyo something video ah wuxuu yaalaa Telegram. Wadar haddii laysu geeyo rag waaweyn aan ka hadlayaa oo la qamuudayo marka la yiraahdo waa saddex raga. Inta kale ee Telegramkaas ku jirta waa dumar iyo caruur yaryara.
Exactly. Who subscribe to those maxaa la dhahaa channels?
Dumar iyo caruur One by one. Bal hadda waxaan tusayaa.
Yaa subscriptionka u hayo?
Haa, Waxaad ku qortaan Telegramka, waxaad ku qortaan maxkamadda TikToka ku qora.
Waa nin.
Telegramka markaad maxkamadda TikToka ku qorato soo arka videoyaasha ku jira. Waxaan idin weydiinayaa sidee diinta islaamku ku tahay in ayadoo dumar iyo caruur yaryar waxaa ku jira fiidiyoyaasha qaarkood, maxaa la dhahay, telegramyada qaarkood ma sheegayo maadaama aan sugayo in nidaamka dowliga Soomaaliya ay report gareeyaan oo ay ka saaraan. Dabcan soo dowladda Soomaaliya ilaa xilligii Farmaajo ilaa maantay afar telegrama hawada laga saaray oo lagu guro dadaana ka ganacsa. Dabcan dadaa kale websiteyaa jira. Dabcan dowladda websiteyadaas marka loo gudbiyo oo delaamaha amniga qayb kamid a hadday arkaan dad naga caawiyaana way jiraan, dadana caawinina way jiraan. Laakiin websiteyo waxaa jira caruurta yararka lagu. Waxaa kaloo jira haddaad xasuusanaysaan 6dii bilood hadda lasoo dhaafay dibaad ugu laaban kartaan TV-ga maxaa tahay dowladda Somaliland waxaa kasoo muuqday 12 nin oo Carbeed oo magaalada Muqdisho ka imaaday. Nimankaas waxay soo duubeen 1300 oo video ay kasoo duubeen caruur yaryar oo jirkooda loo galmoonayo, iyagoo afduubtay lix caruur ay dowladda Somaliland nabad sugudeedu qabatay. Intay maskaxdiina dib u qaadaan, sidee Somaliland oo nabad sugudeeda ay ku qabatay intaasoo kunoo video dadkii soo sameeyey oo Carab ahaa, Somaliland iyagoo waqti yar joogay weliba la qabtay, oo lix gabadhii ugu dambeysay markay afduubanayeen lagu qabtay lix caruur mise shan caruura waa Dib ugu laabanaya.
Inna lillahi. I know. Maasha Allah.
Waxaan idin weydiinayaa, sidey ugu noolaayeen 2 sano oo dhalatoo dhammaatay magaalada
Muqdisho markay Hargeysa yimaadeena la qabtay.
Yaa la shaqaynayay?
Ayagoo fiidiyoyaashii baktigii balaayada wada.
Haa, yaa la shaqaynayay? Yaa mas-uul ka ahaay? Yaa u keenaya caruurta? Yaa weli la isweydiiyey.
Ilaah baa og.
Ani marka waxaan idin leeyahay, sheekadu rag iyo dumar waa ka weyn tahay. Xasuuqaa socda ummad jiritaankeeda
Xasuuqaa socda, xasuuq wadareed wax la dhahaa socda, xasuuq wadareed waay kani.
Ummad jiritaankeedu waa
Waa caadi oo aanan mataqaanaa oo ku aabayeel aanan jirin, liskuma aabayeelayo midani.
Absolutely.
Wallaahi maanta ani haddaan ka badbaado, ilmahaad abtiga u tahaadan aanan ka badbaadaynin, gabadhaa abtiga u taha aanan ka badbaadaynin, gabadhaa ina adeerta aad maxaa la dhahaa ii sheegay dhasha aanan ka badbaadaynin, walaasha ilmahee dhashay oo wadanka ku nool aanan ka badbaadaynin, ilmaha aad adeerka iyo abtiga u tahoo wadanka ku nool aanan ka badbaadaynin, adiga iyo aniga maanta haddaan ka badbaadno, caruurtana hadday ka badbaadaan, kuwii nala dhasheen, kuwii qaraabadeena ahaa caruurtooda aynan ka badbaadaynin.
Asmay, waxaan kusoo gabangabeynayaa hadal iyo dhammaantii. Bulsho aas-aaskeedu waa saddex shay. Bulshada aas-aaskeedu haddii uu ka burburo haweenka iyo caruurta, waa xasuuq.
Xasuuq waaye.
Bulshada aas-aaskeedu waa xoola dhaqata, beeraley. Qofka in laga barakiciyaa miyiga oo looga barakiciyaa waxay sababaysaa
Hahe, waa barakicis yes.
In lagu gaajaysiinayo waa barakicin. Waxaa kaloo lamida bulsho in weerar lagu yahay dhaqankeeda iyo diinteeda, iyaduna waa barakicis. Mana waarayaan, mana guuleysanayaan, horumarna ma gaarayaan, jiritaankeenna iyo maxalta tarankeenuna intaba waa ku daciifaya. Maantana inta weerarka lagu yahay waa intaa. Diin ahaan waa naloo burburiyey, waad aragtay inuu caqiida ahaan inta laysugu keendhiibay. Waxaa jira boog Yuhuudda ay qoreen oo la yidhaahda "Caqiide caqiide ku dumi, Islaam kula dagaalam Islaam". Maanta waa naloo keenay imise xisbi diimeeda wadankeena ka dhisan oo qoryo isu wata.
Ilaha og.
Midda labaad waxa waaye xasuuqa labaad oo nala socda caruurta yaryarka oo rag iyo dumar leh. Ma ahan gabdho keliya hadda waxay ku dhacaysaa, wiilal iyo gabdho lala fuulayo. Nin raga marka dabada laga qamuuda miyuu ilmo dhalaya oo taran samaynaya? Idinkan idin weydiinaya. Gabar lasoo kufsadaana sidee ilmo u dhalaysaa? Idinkan idin weydiinaya.
Sax.
Waxaad arkaysaan in nala kugu talagala waxaanay yihiin. Waxaa kaloo idin cadaynaya bulshadeena inuu xasuuq ku socdaa. Miyigii xoolihii waa laga soo dhameeyey, abaaraa nala ku furay, waxaana la wada keenay xeryo qaxooti. Yaa weeye qoladaana maamulanaysa? Waayo waxaan miyiga dadka ka soo salkiciyey ee magaalada Muqdisho banaankeeda inta kaamay ka furan, Hargeysa banaankeeda inta kaamay ka furan, Garowe banaankiisa inta kaamay ka furan. Bal nin walbo barada aad joogto dib ugu laabo.
Mili moderatorka ku dhiiba Mili.
Waayo qoladana salkicinaysaa? Ma fahanta? Waayo qoladana salkicinaysaa? Ani marka waxaa idin leeyahay intaada feminist
Sheekada sheeko laga soo abaa, sheeko laga soo baraarugay waaye.
Waxaas aadan ka hadlinin, marka hore waa inaad ku baraarugtaan: war waxaani foolxumo waaye, waa dabargo-eenna, annaga dhanay dabargo' noo tahay. Maxaa inoo xala? Sideenu u jooji karnaa dhibaatada nala ku wado?
Waxa inoo xal, aniga ahaanteyda, dhibaata maanta dhan ka sheekeyn kartaa. Aniga saan u arkayo waa in shuruuc adag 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 laga soo dejiyaa sheekadan. Waa in la ansixiyo weeye, baarlamaanka la geeyo. Waa in haddii la report gareeyo rape iyo caruur yaryaroo la kufsanayo iyo kufsi wadareed, inaanan loo aabayeelin oo sharciga si saxa loo marsiiyo, lacag walboo lagu bixiyo inaanan la fiirinin, la fiiriyo dembigaas qofkaas iyo jaraa'ibtaas uu galay. Sharci adag hadday kasoo bixi weysay, hadday kasoo bixi maxaa la dhahaa karin, haweenka Soomaaliyeed, naag walbeeto oo meel walba joogta inay kacdo waaye, inay istaagto waaye, inay hadasho waaye. Haddaa politician tahay, haddaa baarlamaan ku jirtid, haddaa meel walba ku jirtid, adiga haddaad ka badbaadid shaan sheegay nolol haysatid, ilmaha Walaalaha wallahi inaysan ka badbaadeen, iyo ilmaha walaalkaa uu dhalay iyo kuwa in adeerada ay dhaleen kama badbaadayaan.
Waxaa weydiisaa yaa wax qora.
Waana maqlaysaa, waana weyna maxaa lahaa dhici doontaa. Sheekada Indiya ka socoto ayaa anagana hadda nagu soo socoto. Sheekada Indiya ka socoto, Hindiya ayaa noqona hadeertaan. Kufsiga waa normal, we be normalized. Nimanka Soomaaliyeed waana wax afkeena hayaan, Naagihine lugahay wirig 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 kasii siinooyaan. Inay hadlaan bay rabaan, mana hadli karaan.
May magaca aan maaragtay lasoo dhigay waxaa sameysaan yaro gogol gareeya, kadibna baaritaana sameeya. Hay-adaha nidaamka dowliga ah ku shaqeeya ee Soomaaliya yimaada, like Save Children oo kale, waxaa fiirisaan dhaqaalaha loogu talagalay inay bixiyaan iyo in kale, meesha ay marsiiyaan lacagaha annaga dowladaha laga soo qaato oo wadankeena la keeno. Walaalayaal, xagee la keena? Isweydiiya meelaha la keeno, meelaha.
Abaayo, dada fiiri.
Waxaa jira, Asmay, wax yaraan sharaxaya Asmay, wax yaraan sharaxaya Asmay, wax yaraan u sharaxaya iisu.
Fiiri, Save the Children kuwa laftirkooda Soomaaliya jooga, ayaga laftirkooda corrupt.
Waxaa laga bixiyaa Soomaaliya siminaar. Siminaarka waa maxay? Waa baraarug bulshada loogu talagalay. Eeg, hay-addan lacagay kusoo qaadatay, intaasoo milyana wadankeena lagu bixiya. Lacagtii lagu soo qaatay baraaruga bulshada, xildhibaan hebel iyo wasiir hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel, afar qofood oo kamid ah la keenayaa, xarunta Xalana gudaheeda la gelinayaa. Kadibna lacagtaasaa lagu soo kala tuuraya, 500 oo afar 400 oo dollar. Bulshada wacyigelinta ay u baahneedna maysan qaadanin. Adigana intaasoo milyana adduunka maalin walba waxaa lagu leeyahay lacagtaasaa lasoo siiyaa. Haddii aniga la ii keeno hadeerta, tusaalan kuusoo qaadaya, aniga maba garanayaba xanuunada faafa, sida looga hortagana ma garanayo, laakiin ururadan loogu talagalay, hay-adahan loogu talagalay oo ka hortaga xanuunada faafaa, sanad kasta intaasoo milyan aan Soomaaliya ku bixinayo kuleeyihiin, mana isoo gaarta aniga. Haddaana aniga dhihinin marka, war horta yaad wacyigelisaan, yaad u sheegtaan, xaggee joogtaa haddaadan dhihinin, sideed adigu xanuunkan ku baranaysaa? Sideed ku ogaanaysaa? Sideed kaga hortagaysaa? Taa unbaa isweydiini. Maxaa ururada, maxaa la dhahay, to duwan ee wadankeena jooga waa badan yihiin. Waxaa jira xitaa dowladda Soomaaliya mid ay samaysay, ma fahmaysaa, oo hooyada iyo dhallaanka, ururka hooyooyinka. Waxaasoo dhan waxay doonayaan in lala xisaabtamo. Annaga sidee kula xisaabtami karnaa? Muhiimiyadda waa tan hadda. Annaga qurba joog ah sidee kula xisaabtami karnaa? Aniga Faransiiskan jooga hadda, waxaan heli karnaa Midooda Yurub. Annaga markaana hooyooyin inaan maxkamadan Midooda Yurub ee human rightka istaagnaa. Strasbourg ku taala, cidaan garanaynin male. Taa inaan inta hor istaagna aan idhaahna, yaa lacagtaan siisaan? Qofkee? Xagee ku baxdaa? Hooyooyinka waa kan dukumentiga waa
Simple waaye. Shushu is very easy, very simple. These days wax walbeeto online-ka laga helaa. Twitterka oo kaleeto waa ka follow garay karta, emailadooda meeshay ku qoran tahay, meel walbeeto, wax walbeeto online-ka ayuu ku jiraa. Ma fahante? Google-ka ayaa laga baari karaa, meeshaasaa information ka diri kartaa, halkaasaad waa email garayn kartaa concernyadaadii iyo waxaagoo dhan oo cadeemo iyo wax hadaa haysid waa waxwaaye waad mataqaanaa waad gudbin kartaa. Kuwa waxaa la heli kartaa CEO-ga, kuwa ma garanaysaa hay-adaha Soomaaliya, ma garanaysaa, ii sheegay joogaan oo kaleeto, nimanka haystay, dadka haysta oo dhan waxweeyaan waxay ku jiraan LinkedIn, way ku jiraan Twitterkana, way ku wada jiraan ayaga oo dhan. So marka meelahaas ayaa lagala xiriiri karaa, meelahaas ayay joogaan. Waxwaaye ii sheegay Soomaali iyo intaad nin Soomaali aad usii mari lahayd, head to head ayagaaba is arki kartaanba, amababa mataqaanaa, ii sheegay halkaas lagala hadli karaa, lagala kulmi karaa. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay waa in la create gareeyaa group hablo Soomaaliyeed ah oo investigation badan sameeya, oo dadkanayta mataqaana emailyo badan u dira, ma garanaysaa, dabagala, wax walbeeto og, waqti geliya. Meeshaan waqti gelinaya loo baahan yahay. And wax weeyaan waana in lisxilqaamana waa maxaa waa ii sheegay waa waxa keliya oo ma garanaysa anaga dhan aan u baahan ahna waaye. Haddii loo baahan yahay in informationkan iyo waxaan oo dhan la helo, waana la heli karaa.
Haddii la sameeyo in cunaqabateyn lagu sameeyo dowladda Soomaaliya oo la yiraahdo lacagtan iyo hay-adahan, maxaa la dhahta, deeqbixiyaasha ah ay ku bixiyaan hooyada iyo dhallaanka in la istaajiyaa, waxay ku qasbanaanayaan dowladdu inay fadhiisata, yidhahdaan sababta lalakoga joojinaya waa maxaa? Cadaymankeena la hortus caruurta yararka iyo hooyooyinka la kufsanaya aan wax sharciyada oo lagu difaacaya aysan ka degsanayn. Qasab waxay ku noqonaysaa dowladdu inay sharci keento looga hortagayo kufsigan xadka beelay ee Ilaahayga subxaana watacaala uu xadka waa hore u sameeyey, laakiin anagu aanu
Soomaali aniga saan ogahay. Yeah, saan ogahay, shushu.
Laakiin abay hadha waxay ku qasbanaanayaan baarlamaanka Soomaaliya, waxay ku qasbanaanayaan in hadhowti lagu yirahdo xaquuqda bini'aadamka maadaama aad ku tumanaysiin, dhaqaalihiinii oo dhan aan jarayna. Horta annaga Movementiga koowaad aan
Exactly, abaayo macaanto. Nin Soomaali kuma hadlayo xagga dhaqaalaha markaa kasoo bartid.
inaan joojina oon idhahnaa magaceena kuma bixin kartiin, ma siin kartiin. Cadaymanka aawa? Annaga cadaymanka hayna hadda adile, annaga waxaan haynaa cadaymanka lacagtaas inaysan marinin nidaamka dowliga, inaysan ku bixinin musuq maasuqi, corruption inay tahay.